Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa oo idin mar kale ku kulanay war wixii dalka gudihiisa, dibadda iyo geyiga Soomaalidaba naga soo gaadhay, oon idiin soo jeedin doono anigoo Khadar Ciise. Daawadayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roolena waxaa ka mid a: ciidamada amniga Somaliland ayaa ka hortagay mudaharaad cabashaa oo isugu soo bixi lahaayeen ganacsatada ka howlgasha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa xukunno ku riday rag ay sheegeen in lagu soo qabtay iyagoo wata gaadhi ay ka buuxaan walxaha qarxa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu safar ku tegey. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden iyo xubno kale oo ka socday dowladda dalkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysaba ku sugnaa dalka Somaliland ayaa gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay inay dhowaan hawada sare u diri doonto dayax gacmeedkii ugu horreeyey. Dowladda Hindiyana waxay ka hadashay badmaaxyadii la sii daayey ee dhowaan lagu afduubay xeebaha Puntland. Dadal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga. Ku soo dhowaada haatanna iyagiyo fidsan.